They come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Muna soo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aanay wada waxaa waaye, waxaa rabaa inaan ila qaybsado rosemary water hair growth ana bahalkan caleenta caleentan oo magaca lagu dhahayo Soomaali makasaay, but Ingiriis waxaa lagu dhahaa rosemary leaves lagu dhahaa. Waa caleemo yaryar waaye oo timaha la marsado. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado sidaan u suubsado iyo sidaan gabadheeda ugu mariyo. So alaabtanita waxay ay ku fiican tahay hair growth, tinta ay kusoo bixinaysaa haddii aa isticmaashid. Isbuuci laba mara isticmaalaani. So marka maasha Allah, ilmaha yariiskana u marin kartaa, adiga weyn waa marsan kartaa. So maxaan dhahay, alaabta saana u eg tahay, waa caleemo yariis waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, kabacdi waxaan aan suubinaynaa, waxa aan ku karkarinaynaa biyo ayaan ku karkarinaynaa. So biyahaasayta markii noogu karkaro waa boil gareyneynaa, waa arkeysin insha Allah. So markii aan karkarino madax ayaa marsineynaa waaye, sidii oo madaxa gabadheeda ugu marnayan insha Allah waan ila qaybsanaya. So rosemary water, what's the benefit? Benefitka uu leeyahay maxaa waaye? Marka asxaabteeda, rosemary waterka benefitka uu leeyahay waxaa waaye, haddii aad tahay dadka oo timaha yar oo timo oo shan xabo yar oo yariis lee qabtid, timahaagu kuusoo bixinaya. Thinning hair haddii haysatid, wuxuu kaaga dhigaya thick hair. Thick hair waxaa laga wadaa timo badan uu kuusoo suubinaya insha Allah. Also wuxuu kale uu ku fiican yahay, maxaa la dhahay, haddii aad tahay hooyo oo dhashay, because marka aad dhashay kabacdi timaha you lose your hairkaaga. Waxaa jira hormone oo nuu jiro oo timaha lose gareynayo. Marka uurka leedahana timaha way kusoo baxaan, laakiin marka aad dhashidna way kaa go-ayaan. So hormonkaasayta timahaasayta kaa go-ayaan ayuu hore oo soo bixinayaa. Aniga usually timahayga baby hairka oo igu horeeya, baby hairkayga tinteeda hore dhan way go-daa marka aan dhal ka bacdi. So which is hadda umula ah, umasha waa ka baxna maheno, like 4 bilood cunugayga wax yar uu dhiman yahay, timahayga I'm losing it. Since aan rosemary u isticmaalay losinga before, sida timaha igu jira ma igu ooyin, maasha Allah, waana ii fiicneenooyin. So timaha oo yiris haddii ay qabtid, waxaa waaye one waa kuusoo bixinaya, timo badan uu ku yeelaya, tukal oo badan. Haddii aad tahay qof oo maxaa la dhahay oo like frontiga haadkaaga, baby hairkaaga dhan oo gaan uu noqonaya, kaasna wuu kugu anfacaya. So marka sidee u isticmaalaysaa? Waa isbuucii laba mara isticmaala. Aniga 6 bilood result ku arkaysa, aniga hal bil ayaa result ku arkay. Haddii aad tahay qof oo timihiis dhan oo lose gareeyay oo like zaaid oo ebergo ah, within one month, maxaa 6 month gudaheeda timaha dhan kaa go-een kusoo baxayan. But laakiin ani hadda bishii labaada ii socota aan isticmaalo. Okay, so leaveski waa kaas, hadda waa aan karkarinay. So maasha Allah waa miiranay. So waxaa aanay tusaya waxay ahayd waa miiranay. Hadda waxaa rabaa inaan ku shubto sprayer. Tinta markaa isticmaalaysa waxaa u baahan tahay sprayer u baahan tahay anytime oo timahaada aad suubinaysa, because timaha markii aad dawaysid biyaha ku shubaysaa maahan. Kan waxaa u isticmaalaysaa biyaha aad ku shubi lahayd ahaana u isticmaalaysaa. So waxaa waaye spraygiya biyaha kana ku shubatay rosemary waterka. Rosemary waterka marka aad ku shubatay kabacdi waa xiraysaa, timahaaga ayaa ku buufinaysaa. Saa u isticmaalaysa gabadheeda ayaa usoo bira waa tinta insha Allah. Waa nila qaybsanaya videogan dhexdiisa. So hadda caleentaneta oo ka miiratay filinjeerka freezerka ayaa ku xareysanaysaa, baca ku xirnaysaa Ziploc. Kabacdi next time aa rabtid inaad aa karkarisid, haddana waa karkarinaysaa. Okay, marka asxaabteeda, hadda waa kaaseeta biyihii aan maxaa lahay waxaan aan ku shubnaynaa ana bottle sprayerka aan ku shubnaynaa. Bottle spray kaaseyto waxaan u isticmaalaynaa isbuuc kasta, maxaa la dhahay, timaha inaan ku bubuufsano. Haddii half soo hartay, filinjeerka ayaan iska geliyaa sida u xumaanin oo u shishiirin. Marka aa rabtidna waa soo baxsanaysaa, biyo qandac ayaa baaqol ku shubeysaa oo ku dhex ridaysaa, saasaa ku kululeysanaysaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas. Intaa noo soo hartana filinjeerka caadigan dhilin aan gelinaynaa dhalada inta ku jirto. Saana lagaa rabaa colorkiisa inuu noqdo, and then saa marka uu yahay, you're ready to use it, waa isticmaali kartaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda, aan hadda waxaa aan rabaa inaan ila qabsaday gabadheeda saan u isticmaali lahaa. Hadduu la yiraahdo gabadheeda tinteeda iidana isbuucii laba mara u isticmaala, anaga dhan laba mara isbuuc isticmaalnaa sidii because benefit badan ugu helno. So hadda ida tinteeda waa tanaa. Tinteeda maasha Allah tabaarakallah isbuucii laga soo gaaray. Isbuuc markii la gaaro dryganetay noqotaa, because tintii styleka sometimes simple style ugu suubiyaa. Waxaa aan rabaa le tinta in uu grow garayso, so waxa aa rabtid ku suubini kartaa. So marka maasha Allah, waxaa rabnaa tinta dhan inaan furno. Hadduu ila yiraahdo tinta dhan iska soo fureynaa. Marka tinteeda dhan aan furno, waxaan rabnaa rose waterkaneta in aan ku spray garayno sidii benefit badan oo fiican ugu helno. So marka maasha Allah, afaarahaneta inaba caadi ma. Haddii haysatid.
Ilmo yariis, gabdho yariis haysata, u isticmaal, ku bubuufi. Haddii haysatay gabar oo 4 bilood jirto, 6 bilood jirto, waa ku buufin kartaa. Natural water waay, wax caadi waa, dabiici waa, wax oo ilmaha wax u dhiwaay maahan. So marka, maasha Allah, start ilmahaaga u bilaawo ayagoo oo yar timahooda, sida timo dhadheer ugu soo baxa markii ay weynaadaan. Anaga, insha Allah, goalkeena waxaa waaye inay dhawarka dhaafaan tinteeda, insha Allah. So ayaga oo dhan ba, laakiin maasha Allah, tabaarakallah, routine ayay leeyihiin. Maalinba qof ayaa leh routineka oo timaha gurigeena. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, iyada hadda waa kana rosemary waterkan soo qabta, si fiican oo ugu shubaaya, and then waa qoynaya tinta dhan inuu si fiican u qaataa rabaa. So markii saas u suubiyo, isbuuc kale tinteeda shampoo iyo conditioner lagu dhaqaayo. Kabacdi haddana marka style gareyna, haddana ugu buubuufinayo rosemary waterka. Markii aa ku shubto, tinta kama dhaqaysid. Do not wash it. You don't need inaa wash garaysid, ma u baahnid, waayo waxaa loo talagalay inaa tinta aa ku dhaaftid le, sidii leave in conditioning camal. So maxaan dhahay, waa ku dhaafaysaa le, ma ka dhaqaysid, tintan waa kusoo grow gareynaya, okay? So marka, maasha Allah, haddii aad rabtid inaad ka dhaqda, aadhaysid waa iska dhaqaya, ma jecli. Waxaa aad suubinaysaa, tintaada shampooda marka aad ku dhaqdid, conditioningka aad ku dhaqdid, ayaa rosemary waa kasoo qabanaysaa, baaqolo ku shubanaysaa, tinta waa ku shubeysaa, and then waxaa ku haynaysaa 5 minute, 10 minute, and then waa ka dhaqaysaa. But trust me, you don't need inaad ka dhaqda, ma u baahnid, waayo bahalka ma soo uraayo, wax ma noqonayo. Laka sheer wuxuu leeyahay gooni ah, but laakiin wax fiican waa, wax oo zaaid u ur badan ma ahan. So marka, maasha Allah, maxaan dhahay, yiro inaad ka dhaqdid maahan. Ani kama dhaqo, because haddii aad ka dhaqan, resultigiisa fast ayaa arkaysaa, okay? So hadda, maasha Allah, tabaarakallah, waa taas gabadheeda tinteeda si fiican loogu shanleeyay, waa loo mariyay, waa loogu qooy tinta, waa loogu masaajiyay, saliideeda, kareemkeeda kor loogu mariyay, and then maasha Allah, tinteeda intaana kusoo baxday. So quruxdaas kusoo baxday. Marka asxaabteeda, haddii aad channelka cusubtiin, soo dhawaada. Hadda hore ula joogtiin, aadaan iga mahadcelinahay. Haddii aan muuqaalka heshid, like, shareka, subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina aada, insha Allah. Muuqaalkan maalin muuqaalkiis kalenta iskula kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.